Dowladdu waa inay u diyaarsanaataa dadka baahiyaha gaarkaa leh, waa inay u samaysaa maaragtay shuruuc u gaar ah oo dadkaasi baahiyahooda lagu xaliyo. Shirkani waxaan odhan karaa waa jaanis weyn oo dadka baahiyaha gaarkaa leh ay ku soo bandhigi karaan duruuftooda iyo guulaha ay gaadheen intaba.
Xamdi, soo dhawow. Waxaad maanta ka qayb gashay shirweynaha heer qaran ee dadka naafada ah. Bal shirweynahan iyo muhiimadda uu leeyahay dadweynaha naafada ah maxaad ku tilmaami lahayd?
Ismaaciil, aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii, saad sheegtay, waxaan maanta kasoo qayb galay shirweynaha naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta shirkani waa markii ugu horeysay ee loo sameeyo dadka naafada ah shir. Waxaa kasoo shaqaysay Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqada oo in badan soo qabanqaabinaysay. Sidaynu arkaynaba, waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihiisii wasiirada. Shirkani waxaan odhan karaa waa jaanis weyn oo dadka baahiyaha gaarkaa leh ay ku soo bandhigi karaan duruuftooda iyo guulaha ay gaadheen intaba. Waxaan odhan karaa waa madal ay wax kusoo gudbisan karaan, waxaana rajaynayaa in dowladdu codsiyada iyo caqabadaha iyo howlaha ay halkaa kusoo gudbiyaan ay wax ka qaban doonaan, insha Allah.
Xamde, marka dadka naafada laga hadlayo, caqabado fara badan baa jiro oo ay wajahaan markay bulshada dhex joogaan, xitaa qaar xagga deegaanka ah oo aan si dabiciyana u dhaca baa jira. Bal kuwaas sidee wax looga qaban karaa?
Horta caqabadahaas way tiro badan yihiin. Maanta haddaynu kow iyo laba nidhaahno, Ismaaciilow, kama gaadhayno. Caqabado tiro badan baa jira, hadday noqoto dhinacii waxbarashada, hadday noqoto dhinacii caafimaadka iyo dhakhaatiirta, hadday noqoto dhinacii shaqada iyo shaqaalaha, hadday noqoto dhinacii siyaasadda. Horta waxa koowaad wax lagaga qaban karaa waa sharciga. Dowladdu waa inay u diyaarsanaataa dadka baahiyaha gaarkaa leh, waa inay u samaysaa maaragtay shuruuc u gaar ah oo dadkaasi baahiyahooda lagu xaliyo. Intaa kadib, marka xagga dowladda laga soo dhammaado, waxaa la yidhi madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jire. Dadkii kale waxaa loo samayn karaa wacyigelin si ay ugu baraarugsanaadaan dadka naafada ah inay yihiin dad maaragtay Ilaahay haddii meel ka qaaday uu meel kale ugu maaragtay bedelay. Horaa loo yidhi, Ilaahay kaama wada qaado laba albaab, hadduu mid kaa awdo mid buu ku iftiimiyaa. Marka dadkan maaragtay, Ismaaciilo, waxaa ku kaydsan xikmado fara badan. Haddii Ilaahay meel ka qaaday, meel buu ugu bedelay. Marka waxaan odhan karaa xagga dowladda maaragtay inay xoojin samayso oo maaragtay shuruucdii ay ku darto. Intaa kadibna bulshadii naafada ahaydna iyaga qudhigoodii ay is aqoonsanaadaanoo ay kor isu soo qaadaan. Intaas wax laga qaban karaan odhan karaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.